Guddiga cusub ee ka garnaqa dacwadaha cashuuraha ayaa xilkii kala wareegay xubnihii guddigaasi ee hore. Xafladda xilwareejinta oo lagu qabtay xarunta guddigaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimo waaxeedyo, xubnihii labada guddi iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo ka warramay ujeedada loo aasaasay guddiga iyo mas-uuliyadooda, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaan uga mahad celinayaa guddidii hore shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo dadaalkii ay muujiyeen intii ay xilka hayeen. Guddida cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa, guddida xilkaan kusoo dhaweynayaa. Allah idiin fududeeyo. Waxaan ku kalsoonay inaad kasoo bixi doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Ujeeddada xafiisku waxay ahayd in qofka cashuur bixiyaa la siiyo fursad uu dacwaddiisa ku geysan karo haddii wasaaradda maaliyadda, cashuur qaadaha iyo isagoo ay isku khilaafaan ama isku afgaran waayaan cashuurta ku waajibtay muwaadinka. Marka waa xafiis loogu talagalay in loogu adeego cashuur bixiyaha, muwaadinka cashuur bixiyaha ah. Kolley waxaan ku boorin lahaa intay naga daawanaysaa shaashadaha ee cashuur bixiyaasha ah in xafiiskan ay isticmaalaan haddii ay u baahdaan. Waxaan rajeynayaa qofka cashuurta laga qaadayo amba cashuur bixiyaha marka horeba cashuurta lagu soo qoraya inay tahay mid xaq ah oo ka turjumaysa qofka wixii ku waajibay. Haddiiba se qawadu yimaado, qofka ku qanci waayo, marka fursad buu haystaa.
Guddoomiyihii hore ee guddiga kagarnaqa dacwadaha cashuuraha, garyaqaan Yuusuf Biixi, ayaa isaguna ka warramay shaqadii ay soo qabteen muddadii ay xafiiska joogeen.
Guddidan muddadii aanu joognay annaga xafiiskan guddida dacwadaha cashuuraha waa waxaanu ahayn tiimkii ugu horreeyey ee la magacaabay, iyadoo weliba ay ku cusubtay nidaamka dacwadaha looga garnaqo ama cabasho cashuureed ay ku cusub tahay ayaa naloo magacaabay. Waanay naga fursad badan yihiin saaxiibadayo, oo annaga maalintii warqad cadun baa naloo dhiibay. Xafiis muu jirin, dokumentiyo lagu shaqaynayaana may jirin, habraacyo may jirin. Waxaanu ka soo bilownay bilow dalow, laakiin maanta xafiis shaqaynaya oo sidaa u qalabaysan yahay iyo dokumentiyadiisii aanay waxba ka dhinayn, hadday habraacyo noqoto, hadday code of conductsigii iyaga kala hagayay iyo xubnaha laftarkooda ay noqoto, hadday foomamkii nidaamadii loo habraacayay ay noqoto, hadday wacyigelinihii aanu u samaynay oo kalabiyo wacyigelino bulshada la wadaagnay ay noqoto. Sidoo kale waxaanu u samaynay app online ah oo qofka cashuur bixiyihii, maadaama aanu haysan gobollada Somaliland lixda gobol, in uu si online uga soo caban karo. App ayaan u samaynay qofka uu mobilkiisa kala soo degayo, mobilkaasuu cabashadiisa ka soo gudbinaya.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga kagarnaqa dacwadaha cashuuraha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa isna halkaa hadalka jeediyey.
Ka guddi ahaan waxaan rajaynayaa in hawshaas ay guddida hore soo qabatay inaan halkaa gaarsiiye meel ka sareysa insha Alla sii gaarsiin doono. Marka labaad waxaan bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddidaa hore, Yuusuf saaxiibka Yuusuf guddoomiyaha u ahaa, waktiga iyo timeka iyo effortka ay geliyeen xafiiskan dhismihiisa way ku mahadsan yihiin. Aniguna intaa leeg baan sii gelin doonaa.
Xafladda xil wareejinta waxaa kaloo hadalla ka jeediyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud iyo xubin hore uga mid ahayd guddiga dacwadaha cashuuraha, islamarkaana xubin ka mida komishanka xuquuqal insaanka, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Axmed Weyrax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwo Roda Jaamac Cilmi ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ka jeediyey, iyadoo wasiir ku-xigeenku xilka u kala wareejisay labada guddi.
Anigu rikoorkoodaan hayey ilaa maalintii lagu wareejiyey xilkooda ilaa saacaddan ay isbedelayaan intaba anaa hayay howlahooda hayey. Shaqo wanaagsan bay qabteen, waanay ku ammaanan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Noo duceynaynaa insha Allahu. Guddida cusub waxaan ku soo dhaweynaynaa xilkan in la wareegaan, wasiir ku-xigeenka ku wareejin doonta. Waxaan rajaynaynaa in howlaha loo xilsaaray ee loo qaatay ee wasaaradda u egmatay ee ah in garsoor ay u sameeyaan wasaaradda iyo dadweynaha ganacsatada, ma garanaysaa, canshuur bixiyaha, in ay ku guuleystaan arrintaasi, in si nadiif ah oo xalaal ah ay uga garnaqaan arrintaas.
Inaad si cadaalad ah cashuur bixiyaha ugu garnaqdaan iyo cashuuraha qoladan maaliyadda cashuuraha qaada waa shaqadiinii ininkaan ili dhaariyey taa inaad maaragtay si fiican uga shaqaysaan. Carqaladihii hore jiray waxaa ka mid ah in maaragtay dad badan ayna u imanin guddidan, aqoon dar hadday tahay iyo qofkii aan weli qanacsanayn islahayn is oran kara maaragtay waxaa maaliyadun baad u tagtay. Laakiin taa maanta halkan ku xaqiijinay, waa laga wada hadlay, waa guddi madax bannaan. Waxaanan mujtamaca cashuuraha bixiya ku waaninayna haddii wixii ka qanacsanayn inay guddidan mar walba la xalin doonto oy ka caawin doonto waxay u baahan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsan inay inan Farduus ku jirto guddida. Kolley cashuur bixi way badan yihiin, dumar iyo ragba way leeyihiin. Taana waa farxad aan anigu shaqsiyan kusoo dhaweynay Farduus guddida. Insha Allah waxaan ku boogaadinayaan inaan qaybtiina ka qaadataan sidaad dadka ugu wacyigelin lahaydeen inay guddidan jirto. Waxaa dhici karta dad badan inayna ogeyn, marka idinkana waa in hawsha inii taala inaad mujtamaca la socodsiisaan shaqadiina iyo habkaad u shaqaysaan.
Agaasimayaasha xidhiirka dadweynaha iyo maamulka iyo lacagta iyo Sidiiq Maxamed Burmad iyo garyaqaan Maxamed Axmed Bacluul ayaa halkaasi guddigii hore ee dacwadaha cashuuruhu ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen.